Mud mundu ruba laamu kay waawun wataa walkaafu walbaawa lacala wamataa. Bidaahiri khsus mundu mud waxataa walkaafa walwaawa waruba wataa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xuruufu ljari, jiiditaanka macaanida afcaasha loo jiido asmaada xuruufteedii ama hoos dhigga asmaada la hoos dhigo xuruufteedii, haadaa mabxathuhaa, halkaana lagu baarbaarayaa. Xuruufuljar sheekhu ka gudagelaya halkan. Wuxuu yidhi: haaka qaado, bimacnaa khud, xuruuf aljari, hoosdhigga xarfihiisa. Xuruufuljarka xuruufta la yidhaahdo oo isimka ku khaaska ah oo calaamada u ah qaadou yidhi, waatana waa la tirinayaa. Wahiya xuruufuljarkuna min wey, wa ilaa wey, wa xataa, wa khalaa, wa xaashaa, wa cadaa, wa fii, wa can, wa calaa, cadfun bilaa caadif, wa mud, wa mundu, wa ruba, walaamu, wa key, wa waawun, wa taa, walkaafu, walbaau, walacalla, wa mataa wey. 20kaas xaraf weeye buu leeyahay xuruufta xuruufuljarka la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi sheekhu: haadihi midan alxuruufu xarfaha alcishruuna ee 20ka kulluhaa dhammaanteed mukhtasatun waxay ku gaar tahay bil asmaa'i, oo calaamaadka isimkay ka mid tahay. Wahiya iyaduna tacmalu waxay camal fashaa fiiha asmaada dhexdeeda ku camal fashaa aljara hoos dhig. Wataqadama waxaa hormaray alkalaamu hadal lagu hadlayay calaa khalaa iyo waxaashaa iyo wacadaa fil istithnaa'i, fii baabi listithnaa, soo reebidda baabkeeduu noogu soo hormaray. Fain jaraa fahumaa xarfaani kamaa humaa in nasabaa ficlaani. Markaas wuxuu si gooniya u sheegayay khalaa iyo cadaa. Waqalla waxaa yeelaaday buu yidhi man qofkaasoo dakara xusay key iyo walacalla iyo wamataa fii xuruufiljari hoosdhigga xarfihiisa dhexdoodana ku xusay. Waayahay, fa amaa kay midda key la yidhaahdo, fatakuunu waxay ahaanaysaa xarfa jarin ay ahaanaysaa fii mowdicayni, halkaas xarfa jarin ama min xuruufiljari, labadaas midkood. Xarfa jarin miyuu kuu dhigaa? Xuruufa jarin oo hadda halkan dhigayaa, laakiin wowgaas waa sabqulqalam wey. Fatakuunu waxay ahaanaysaa kaydu xarfa jarin fii mowdicayni, laba meelood dhexdood. Axaduhumaa labada midkood idaa dakhalad markay gasho weeye kaydu calaa maa, maa korkeed, maadi alistifaamiyati waxweydiinta loo nisbeeyey. Wadaalika naxwu kaymah, sabab ay limah ay ku macno tahay kaymah. Fa maa istifhaamiyatun wey, majruuratun mid lagu jaray weeye bikey. Waxudifad alifuha, alifteedana waa la gooyey, waa lidukhuuli xarfiljari calayha, marka xarfujarku galo yaa la jaraa alifteeda dambe. Wajii'a waxaa lala yimid bilhaa'i haadi, markaasaa la yidhi kaymah lisakti, aamuska darti. Markaas marka waxay noqonaysaa xarfuljar oo mada istifaamiyada ah yay gelaysaa oy jaraysaa. Athaani kan labaadna qowluka hadalkaaga weeyo, ji'tu waan imid kay ukrima zaydan, kay ukrima si aan u karaameeyo zaydan. Fa ukrima ficlun mudaaricun mansuubun bian bacda kay, an kayda kadib ah yaa lagu nasbiyey. Wa an iyo walficluna, an iyo ficilkii ay nasbisay muqadaraani laba lagu qadarayo weeye. Waxaa lagu wecinayaa bimasdarin, masdarkaasoo majruurin lagu jaray bikey. Xaaladaasi marka waxay tahay xaalo labaad oo ay tahay xarfuljar. Wa taqdiiruna waxa weeye ji'tu waan imid kay ikraami zaydin, ay liikraami zaydin dhe. Wa amaa lacalla faljaru jaritaanka bihaa lacallada wax lagu jaro luqatu cuqayl wey, waa reer cuqayl luqadooda. Wa minhu waxaa ka mida jarka lacallada wax lagu jaray qowluhu qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii, lacalla abilmiqwaari minka qariibun, lacalla abilmiqwaari minka qariibun faqultu udcu ukhraa warfaci sawta jahratan. Intaasaa ka horreysa. Faqultu waxaan ku idhi ninkii daalibulmacruufka ahay, qofkii tuugsanaya wax dalbayay, Udcu u yeer ukhraa mar kale, warfaci sawdka, codkana kor u qaad, jahratan kor u qaadis. Lacalla abilmiqwaari, abilmiqwaar ninka la yidhaahay wuxuu mudan yahay qariibun inuu dhow yahay minka adiga xaggaaga, oo inta ku maqlo wax ku siiyo. Qof daalibun macruuf ah iyou la hadlayaa. Ulajeedadu waxa weeye abiidaasoo lacallada lagu jaray calaamatujarkii uu ya-da yahay, waa lacalladiiyo xarfuljara. Wa qowluhu, gabayaaga qowlkiisuna waa ka mid: lacala allaahi fadalakum calayna bishayin ina ummakum shariimun, uu yidhi. Lacala allaahi waxaa la moodaa inuu wax ammaanayo, laakiin qeybta dambe aad ka arkaysaahoo waa nin maaragtay qolo kale caayaya. Markaasuu yidhi lacala allaahi, ilaahay wuxuu mudan yahay fadalakum inuu idinkaga fadilay calaynaa dusheenna bishayin shay. Oo muxuu yahay shaygu? Ina ummakum hooyadiin shariimun mid isku furan weeye buu yidhi, oo labadii maxal isku furan yihiin. Waayahay, ulajeedadiisu lacalallaahidaas weeye. Fa abilmiqwaar iyo wal ismu isimka alkariimu ee wanaagsanaa mubtada'aani, labadooda waa laba mubtade. Wa qariibunna iyo wa fadalakum labada meelooday ku kala jiraane khabaraanay wey. Walacallana xarfu jarin zaa'idun, waa xarfujar zaa'ida kaasoo dakhala galay cala almubtada'i, fahuwa lacaluhu xarafkaasihi kalbaa'i baadiyoo kale weeye, alkaa'inati ahaatay fii bixasbika dirhamun, xasbuka kaafigaagu dirhamun, sidaasay ahayd bixasbika. Marka ba'daasu siday ziyaadada u tahay yaa lacalaaladuna ziyaada u tahay buu leeyahay. Wahuwa xarfuljar zaa'ida. Waqad ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi calaa luqati haaulaa'i, kuwan luqadooda waa reer Cuqayl, waxaa lagu wariyey fii laamihaa lacalada laamteeda, laamtii alakhiirati ee dambe, laba laamood ay leedahay, hore iyo gadaal ka kala yaalle. Laamta dambe alkasru iyo walfatxu, lacalli iyo lacalla. Wa ruwiya aydan waxaa haddana la wariyey xadfu laami aluulaa, laamta hore oo la gooyo, fataquulu markaas waxaad leedahay calla ama calli bifatxi laami wa kasriha. Wa amaa mataa, mataa midda la yidhi saddexdoodii ou sheegay, cid sheegtay oo naxwaha dhexdiisa ku sheegtay xurufuljar inay yar tahay ayuu weli taqriirinayaa. Kii ugu dambeeyuu ku jiraa lacalla iyo key iyo mataa. Markaasuu yidhi wa amaa mataa faljaru jaritaanka bihaa mataada wax lagu jaraahay horta luqatu Hudayl wey, waa reer Hudayl luqadooda, meeshii lacalla jarkeedu luqatu Cuqayl ahaa. Wa min kalaamihim waxaa ka mid ah carabta reer Hudayl warkooda: akhrajahaa ninkii waa soo bixiyey danaaniirtii mataa kummihi, kumkiisuu ka soo bixiyey. Yuriiduna waxay ula jeedaan min kummihi, oo kumka mataaday ku jarayaan. Iyaga agtooda waa xarfuljar. Wa minhu waxaa ka mid ah iyadoo mataadu wax jartay qowluhu shaacirka qowlkiisii: sharibna bimaa'i lbaxri huma tarafacat mataa lujajin khudrin lahunna na'iiju. Wuxuu tilmaamayaa daruuruhu meelay kas dhuun dheeray leeyihiin, meelay kasoo laalaadsadaan ay leeyihiin. Markaas inta badda kusoo laalaadsadaan oo biyaha dhanaan qaadaan iyo hawadaas markay sii marsiinayaan biyihii macaanaanayaan, markaas roob ahna dhow usoo daynayaan. Waxaasuu akrinaya. Markaasuu wuxuu yidhi sharibna, daruuruhu waxay cabeen, damiirkaas mu'anadka daruuruhu u laabanaya, bimaa'i lbaxri badda biyaheedii dhanaana, uma markaas kadibna tarafacat way kor noqotay daruurihiioo koray la aaday. Mataa lujajin min lujajin, shaahidku halkaas, mataa lujajin min lujajin, hiryaal xaggood yay ka kor noqotay, hiryaashaasoo khudrin cagaaran, lahunna xaal uu sugnaaday daruuraha na'iijun cod sare, sawtun caalin ay leeyihiin uu leeyahay, oo markaas biyahaas ay dhuuqayaan iyo cod dheera ka ah oo magaciisiya yaa ka yeeraya. Waa sida uu shicirka uu sheegay oo ulajeedadiisu tahay dhe mataa lujajin, taasaana shaahid ku yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: wasayaatii waxaa imaan doona alkalaamu hadal lagu hadlayo calaa baqiyati alcishriina, 20-ka inta ka soo hartay yaa la sheegi doonaa cinda kalaami lmusanifi, musanifka hadlidiisa agteeda, caleyha xuruuftaas uu ku hadlayo. Xaraf warbaba markuu sheikhu madniga ku sheego uu gooni ugu sheego ayaan sheegi doonaa buu leeyahay wixii ku tacalluqa oo wara. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: walam yacudda kuma tirin almusanifu musanifku fii hada kan dhexdiisa alkitaabi kitaabka waa khulaasadaane, lowlaa kuma uusan tirinin min xuruufiljari, xuruufuljarka kuma soo darin.
Wadakarahaa lowlaada wuxuu xusay musanifku oo xurufuljarka ku xusay fii kayrihi, kitaabkan kitaabaan ahayn dhe. Wa madhabu Sibaweyhi, Imaamu Sibaweyhi madhabkiisuna, annahaa lowlaadu min xuruufi iljari, xuruufuljarkanay ka mid tahay wey. Laakiin ha ka mid ahaatee laa tajuru, ma jarto lowlaadu, ila almudmara, damiirka maahane. Fataquulu, markaasaad waxaad leedahay lowlaaya haddii laylaa yahay, lowlaaka haddii lagulaa yahay, lowlaahu haddii asaga la-aan lahaa, waxaas waxaasi saas ma ahaadeen wey macnuhu. Markaasuu wuxuu yidhi lowlaaya iyo lowlaaka iyo lowlaahu uu tilmaamayaa, falyaa oo lowlaayada ku jirta, iyo walkaafu lowlaaka, iyo walhaau lowlaahu, cinda Sibaweyhi, Imaam Sibaweyhi agtiisa damaa'irtaasi majruuraatun mid lagu jarayo weeye bilowlaa, lowlaada lafteedaa jaraysa, saasuu qabaa Imaamu Sibaweyhi. Wazacama Alakfash, Sheekh Akfashna wuxuu sheegay annahaa lowlaadu annahaa damaa'irtu fii mowdici rafcin, waa ya-da iyo kaafta iyo hada waxoo dhan, fii mowdici rafcin godnin makaankii inay joogaan, bilibtidaa'i lagu goday. Wa wudica waxaana la dejiyey damiiruljari, jarka damiirkiisii, mowdica damiiri rafci dheh, damiiru rafca makaankiisiyaa la dejiyey. Falam tacmal, marka lowlaa kuma aysan camal falin fiiha damaa'irta dhexdeeda shay-an, kamaa lam tacmal sidaysan ugu caamil falinba fi daahiri, isimka daahirka. Wadalika naxwi isimka daahirka lowlaa zaydun, kaas waa godan yahay, lowlaa zaydun, zayd mawjuudun, la ataytuka, waa ku imaan lahaa. Wazacama Almubarid, sheekhaasina wuxuu sheegay ana haada tarkiiba, tarkiibkan, acnii waxaan ula jeedaa tarkiibka lowlaake iyo wanaxwa wixii lamid ahe, lam yarid inuusan ku soo aroorin min lisaani alcarabi, carabta carabkooda kama soo aroobin luqadooda. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Caqiil: wahuwa mubaridna maxjuujun mid loo xujaysanayo weeye bihubuuti daalika, kaasi inuu ka sugnaaday, canhum carabta xaggooda. Wadaalika kaasina ka qowlihi, shaacirka qowlkiisii oo kale weyn: Atudmicu fiina man araaqa dimaana walowlaaka lam yacrid liaxsaabina xasanun. Atudmicu, ma waxaad damacsiinaysaa ood rajo gelinaysaa, fiina annaga dhexdeena, man qof, qofkaasoo araaqa daadiyee, dimaana dhiigyaasheen, walowlaaka adiga Mucaawiya haddii lagu la-aan lahaa, lam yacrid uma soo banbaxeen buu yidhi Xasanun, Xasan ibnu Cali ibni Abi Daalib, liaxsaabina, axsaabteenna uma soo banbaxeen. Sidaasuu yidhi dheh. Wuxuu ula jeedaa maaragtay taxriidun limucaawiyata calaa qitaalihi. Sayid Xasan bin Cali bin Abi Daalib dagaalkiisa yuu ku boorinayaa ninkaanu Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Macnihiisu sidaas weeye dheh. Marka maqsuudku muxuu yahay? Lowlaadaas oo damiir wadato lowlaaka ah inay soo aroortay shicirkaana loo daliishanayaa. Wa qowlihi, wa ka qowlihi, iyo shaacirka kale qowlkiisii: waka mowdinin lowlaa yadixta kamaa hawaa biajraamihi min qunati niiqi munhawi. Wa ka mowdinin wa kathiiru mowdinin weye, waa kamtii khabariyada ahayd. Wa kathiiru mowdinin ay u dhiganta ka mowdinin, makaan baa badan buu yidhi. Lowlaaya haddii makaankaas, lowlaaya haddii aniga layla-aan lahay, dixta aad halaagsa lahayd. Yacnii mawaadic badan yaa aniga haddii layla yaadniyo aad halaagsan lahayd. Kamaa hawaa siduu u dhacay, biajraamihi maca ajraamihi, jasadyaashiisii micigoodana uula dhacay, munhawin mid dhacayaahi, min qunnati niiqi, buurta fiinteedana uu maaragtay kasoo dhacay, fiinta buurta meesha ugu koreyda. Waa isim iyo musame laysu idaafeeyey. Qunnada iyo niiqu isku macno, qunnada iyo niiqu isku macnay noqonayaan. Bidaahiri khsus mundu mud waxataa walkaafa walwaawa waruba wata. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa xuruufta xuruufuljarkaa, wixii maaragtay aan isim kasta jaraynin oo maaragtay daahirka uu mid ku khaas yahay, qaarkood waxay kusii khaas yihiin waqtiga zamanka keliyahay jaraan. Waxyaabahaasoo dhan yuu ka hadlayaaho oo xuruuftii halhal u kala dhigayaa. Markaasuu yidhi: ukhsus ku gaar yeel bidaahiri, isimka daahirkaa ku gaar yeelo, daahir keliya ha jarto, mundu iyo wamud iyo waxataa iyo walkaafa iyo walwaawa iyo waruba iyo wataa dheh.
Waa toddoba xaraf, toddobadoodaba isimka daahirka ay ku khaas yihiin ku gaar yeelow yidhi. Ukhsus ku gaar yeel mundu iyo wamud iyo waxataa iyo walkaafa iyo walwaawa iyo waruba iyo wataa bidaahiri, isim daahirka ku khaas yeel. Haddana waa sii kala qaadaya daahirkiioo daahir kasta mid jira iyo midaan daahir kasta jirin. Wakhsus ku gaar yeel bimud iyo wamundu waqtan ku gaar yeel, zaman keliyahay jaraan labadaas. Wa birubbana waxaad ku gaar yeeshaa, ukhsus biruba munakaran, ism la nakiriyey, rubaduna nakirada keliyahay jirtaa. Wataa-u ta'diina lilaahi iyo wa rabbi bay u sugnaatay. Markii la godo markaas waa la mubtadaysanaa, lilaahidana waa lagu khabrayaa, wa rubbana waa ku cadfan tahay. Macnuhu waxaa weeye ta'du waxay jirtaa lafduljalaalaha iyo rabbi oo weliba loo idaafeeyey alkacba, tarabbi alkacba aan arki doonaa. Wama ladii kii rawow ay wariyeen oo min naxwi rubahu fatan ah, rubahu fatan iyo wixii la mid ah, rubahu badanaa fatan min fatan shaab, nasrun war yar weeye buu yiri inay rubadu jirto. Hadeer muxuu yiri? Rubada waxaad ku gaar yeeshaa isim nakiraa, wa biruba munakaran, inay damiir jirto rubahu fatan la yidhaahdo waa soo aroortay, laakiin nasrun mid yar weeye buu yiri. Wama ladii kii rawow ay wariyeenoo min naxwi rubahu fatana nasrun mid yar weeye. Kahaa waa mubtade, kahaa kaafkiiyo damiir lagu jaraana kadaa wuxuu la mid yahay rubadiiyo damiir jartay, iyaduna waa yarta. Wa naxwuhu asagoo kalena ataa waa yimid buu yiri. Oo kahaadana inta mubtadaysanaan kadaada ku qabarnay, inta dambena jumlo gooniyahan ka dhignay. Kahaa iyo wanaxwuhu ataa waa yimid huwa madkuurku kadaa xaal uu yahay rubahu fatan oo kale. Taasna ciraabkeedu waa saa'iq weyn. Halkan marka wuxuu kuugu sheegay kaafta iyo maaragtay ruba labadooduba inay damiir jaraan waa wax yar weeye. Min xuruufi iljari, hoos dhiga xarfayaashiisa waxaa ka mid a ma xaraf, xarafkaasoo laa yajuru aan hoos dhigaynin ila daahira, isim daahira maahani. Wahiya qeybtaas maaragtay inta jartaay daahirka haadihi midan weeye asabcatu ee toddobada almadkuuratu ee lagu soo xusay fi lbeyt alawali, beytka hore. Falaa taquulu dhihi maysid munduhu walaa mudhu oo damiirku jari maysid. Wakada sidaasoo kale waxaa ahday albaaqi inta soo harta daahir keliyahay jiraan. Walaa tajuru, daahirkiyaa lasi kala qaadaya. Walaa tajuru ma jarto mundu iyo wamud min alasmaai xaali ahaadeen asmaadii xaggeeda, asmaadii daahirati muuqatay, ilaa asmaa zamaani, asmaa zamaanka maahane. Fain kaana zamaanu, zamaanku hadduu yahay xaadiran mid jooga, kaanad waxay ahaanaysaa mud iyo mundu bimacnaa fi. Bidalika naxwu ma ra'aytu maanan arag mundu yowmina fii yowmina, ay fii yowmina. Wain kaana zamaanu, zamanku hadduu yahay maadiyana, kaanad waxay ahaanaysaa mundudii iyo mudu mud bimacnaa min bay ahaanayaan. Wadalika naxwu maa ra'aytuhu maanan arag ninkii mud yowmi aljumucati, min yowmi aljumcati laga bilaabo, ay min yowmi aljumca. Wasayadkuru lmusanifu, musanifkuna wuxuu ku xusi doonaa hada xukumkan fii aakhiri lbaabi, baabuljarka aakhirkiisa. Wahadaa kanaan soo xusnayna macnaa qowlihi, musanifka hadalkiisa macnihiisii weeye uu yidhi wakhsus bimud wa mundu waqtan. Wa amaa xataa fasayati lkalaamu, warku waa imaan doonaa calaa majruuriha kii lagu jarayna lagu hadlayo cinda dikri lmusanifi, musanifka xusidiisa agteeda lahu majruuru xataa uu xuso. Waqad shada waxaase shaadoobay buu yidhi jaruhaa xataada hoos dhigideeda lidamiiri, damiiray jartay. Wadalika kaasina ka qowlihi, gabayaga qowlkiisii weeye: falaa wallaahi laa yulfi unaasun fatan xataa ka yabna abi ziyaad. Falaa maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa yulfi inaysnan helaynin unaasun dad fatan wiil dhalinyaro ah xataa ka xataa yajiduuka ilaa ay adiga ku helaan yabna abi ziyaad, in abu ziyaadow. Xataa ka taas wey damiirkaas inay jirto waa shad xataadu. Walaa yuqaasu looga qiyaasan maayo shay-un calaa daalika kaas korkiisa. Qulnaa sidaas baan niri khilaafan mukhaalifiin xaalana kuwa khilaafaya libacdihim culamada qaarkood. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: wa luqatu Hudayl, reer Hudayl luqadooda ibdaalu xaayaha xataada xadeeda la bedelideeda way caynan loo bedelo. Wa qara'a Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu akhriyay fatarabasuu bihi xataa xiinin oo cayn la akhriyo.
Wa ama alwaawu wowdii fa mukhtasatun waxay ku gaar tahay bilqasami. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday ataa-u ta'dii, labadoodaas qasamka dhaartay ku gaar yihiin. Walaa yajuusu ma bannaana dikru ficlilqasami, ficlu qasamka la xusidiisa, macahumaa labadooda micigooda la xuso ma bannaana. Falaa taquulu dhihi mayse uqsimu wallaahi, ama dhihi maysid walaa uqsimu wallaahi, uqsimu tallaahi, uqsimu wallaahi iyo uqsimu tallaahi midna dhihi maysidoo ficilka ma xusaysid weeye, wallaahi unbaad ka bilaabaysaa. Walaa tajuru ma jarto ataa-u ta'du ilaa lafdallaahi, allah lafdigeeda maahani. Fataquulu markaasaad waxaad leedaha tallaahi la afcalanna, tallaahi ilaahay baan ku dhaartay la afcalanna, watallaahi laakiidanna asnaamakum. Waqad sumica waxaa la maqlay buu yidhi Ibnu Caqiil jaruhaa ta'dii jarideeda lirabbi ay jartay lafdu rabbi mudaafan xaalu yaa rabbigu mid loo idaafay ila alkacbati. Qaaluu waxay yidhaahdeen tarabbi lkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Wahada kanina macnaa qowlihi musanifka qowlkiisa macnihiisii weeye uu yihi wataau lilaahi wa ruba aan halkaas waruba maahane wa rabbi wey, wa rabbi matnigana sidaasuu ahay. Wataau lilaahi wa rabbi, wataau taaduna lilaahi bay u sugnaatay wa rabbi. Meesha uu yidhi ulajeedadiisu waxa weeye in ta'du ay jarto rabbi oo loo idaafeeyey kacbo iyo lafduljalaalaha. Waa sumica waxaa kaloo la maqlay oo maaragtay kelimad saddexaad ah aydan noqoshee taraxmaani. Marka saddexdaas ayay jartay buu yidhi. Wadakara alkhafaaf sheekhaasi wuxuu ku xusay fii sharxi lkitaabi annahum carabtu qaaluu inay yidhaahdaan taxayaatika, taxayaatika inay yidhaahdaan, noloshaadaan ku dhaartee taxayaatika, oo waawul qasamkii markaas ay ta'du bedel ka tahay. Wuxuu yidhi wahaadaa kanina qariibun waa mid qariibuhu aan la oqon. Walaa tajuru ma jarto ruba ilaa nakiratan maahane. Wadalika naxwu ruba rajulin nin, ninkaasoo caalimin caalim ah, laqiitu intaan la kulmaa badan. Wahaadaa kanina macnaa qowlihi musanifka qowlkiisa macnihiisii weeye uu yidhi wabiruba ku gaaryaal munakaran, ey waqsus ku gaaryaal biruba annakirata, nakira waxaan ahayn ma jirto. Waqad shada waxaa shaadobay jaruhaa rubada jarideeda damiir alghaybati dhe maqnaanshaha damiirkeedii ay jarto. Wadaalika kaasina ka qowlihi shaacirka qowlkiisii weeyi: waahin ra'abtu washiikan sadca acdumihi wa rubahu cadiban anqadtu min cadabih. Wuxuu yidhi waahin ruba waahin mid daciif ah kaasoo ra'abtu aan hagaajiyey ra'ban hagaajin washiikan oo deg deg ah waxaan hagaajiyey buu yidhi sadca acdumihi xubnihiisa dildilaacoodii ayaa badan buu yidhi. Wa waahin ruba waahin, rubadaad u qadaraysaa, waahin ruba waahin mid daciifaha badan kaasoo ra'abtu aan hagaajiyey ra'ban hagaajin washiikan oo degdega sadca acdumihi ahay lafihiisa dildilaacooda. Wa rubahu badana cadiban min cadibin mid halaagsamay kaasoo anqadtu aan badbaadiyey min cadabihi halaagiisa xaggiisana aan ka badbaadiyey. Rubahu cadiban waasaa rubadii oo damiir jirta soo arki maysa. Kamaa shada siduu u shaadoobay jarulkaafi kaafta jarideeda lahu damiirka ay jartay. Wadaalika kaasina ka qowlihi shaacirka qowlkiisii weeye: khalla danaabaati shimaalan kathaba wa ummu awcaalin kaha ow aqraba. Wuxuu yidhi khalla wuxuu ka sheekeynayay ximaarulwaxshi dameer farow. Markaasuu wuxuu yidhi khallaa wuxuu ka tegay addanaabaati meesha danaabaad la yidhaahdo shimaalan xaalay tahay bidixda, kathaban xaal uu yahay mid u dhow. Wa umma awcaalinna waa uu ka tegay kahaa xaalay tahay danaabaad oo kale ow amase aqraba mid uga dhow. Kahaadaas wey ulajeedadu. Wa qowlihi wa ka qowlihi shaacirka qowlkiisii weeye kale: walaa taraa baclan walaa xalaa'ila kahu walaa kahunna ilaa xaadila. Weli dameer farowyadii iyo wixii uu tilmaamayahay. Walaa taraa arki maysid buu yidhi baclan zawj walaa xalaa'ila iyo zawjaad, labadaasoo kahu dameer farowga Iyo wakahun walaa kahunna iyo kuwiisii dhadig oo kale ah, ilaa xaadilan mid manciya maahane. Wuxuu ka mancinayaa tiisii dhadigeed, ilaa xaadilan unthaahu min atasawuji bikayrin, saasuu ka wadaa dheh. Kahudaasaa ulajeedadiisu tahay. Walaa tara arki maysa baclan zawj walaa xalaa'ila iyo zawjaat, zawjkoo kahu isagoo kale ah, ximarulwaxshigoo kale ah, xalaa-isho kahunna kuwiisii dhadig oo kale ah, ilaa xaadilan, ilaa maanican, ilaa baclan maanican unthaahu min atasawuji. Wahada kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisa weeye uu yihi: wamaa rawow albeyta atimil beyta, beytka dhammaystir, ay waladiikii ruwiya la wariyey oo min jari ruba, ruba hoos dhigideeda, almudmara damiirka ay hoos dhigto, dalika naxwu rubahu fatan qaliilun, mid yar weeyuu yidhi. Wakadalika sidaasoo kale ayay u yartahay buu yidhi jarulkaafi, kaaf jarideeda, masdaru mudaafun ilaa faacilihi watumima bimafcuulihi, almudmara damiirka ay jartay, wadalika naxwu kahaa, kahaa waa kaaftiiyo damiir jartay, waa yar tahay buu yidhi. Waxa weeye waxaa badan inay maaragtay isimka daahirka keliya ay jirto. Allahu subxaanahu watacaala aclam.